Degmada Bulxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil, degma taariikh dheer oo fac weyn leh, degmo ku suntan ilaa qarnigii 19aad in ay ahaan jirtay buqcad caalamka la xidhiidha, degmo dadkeedu ay xadaarad ku tilmaaman yihiin. Waxa sharaf noo ah, karaamad naga mudan in aanu maanta, annagoo shalay degmooyin badan oo degaanka ballaadhani uu leeyahay aanu soo marray oo 7 degmo ah, in aanu maanta aanu ku soo hagaagno wakhtigii diiwaangelinta degmada Bulxaar, degaankeeduna uu ballaadhan yahay. Waxaanu halkan horta marka hore hordhac ka sheegaynaa, umaanaan iman olole siyaasadeed maaha, sida madax dhaqmeedka iyagu iyo salaadiinta iyo ugaasyadu ay sheegeen. Waxa loo yimi keliya waxa weeye in la guubaabiyo degaanka, weliba degaankan oo aanu annagu ka soo jeedno, haddaanu nahay madax dhaqmeedyo, haddaanu nahay ugaasyo, salaadiin, siyaasiyiin, in ay kaadhadhka codbixinta qaataan. Intaasoo keliya annagoo midaysan ayaanu u nimi. Waxa uun aan tix raacayaa hadalladii halkan laga soo jeediyey iyo baahiyooyinkii gaarka ahaa. Caaqil Tahar baahidii gaarka ahaa uu sheegay, uu lahaa muddo kordhin baa loo baahan yahay oo ka mida dadka degaanka halkana. Waxaanu ka howlgeli doonaa si toosa inaanu komishinka qaranka codsi loo diro oo la weydiisto in loo kordhiyo degaamadii aanu soo marray shalay oo aad u baahi badnaa, iyo qudhoodu waxyaaba baahiyo kala duwan ka cabanayay, iyagana qoraal baanu ku sidnaa. Waxa keliyaanu maanta sharaf iyo karaamo noo ah in aanu halkan soo gaadhno, nabad ku soo gaadhno, dadkiina ugu baaqno in ay fursadda keliya oo 10kii sannoodba mar timaada in ay ka faa'iidaystaan, oo siduu sheegay Suldaan Aadan, jiilka soo socda iyo mustaqbalka in loo sii arrimiyo, dhaxal looga tago. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku guubaabinaynaa oo aanu leenahay wixii baahiyee jira hoos loogu warrama, laakiin waa in la diiwaangeliyaa dhammaan shicibka iyo dadweynaha degaankan oo xaq u leh inay helaan codbixin iyo xaq distoria oo ay ku qaataan kaadhadh, taasoo ay mustaqbalkooda iyo jiilalka dambe uga talinayaan. Mar labaadna waan ku celinayaa, ugaaskaa saafay waxaanu u soconnaa keliya waxa weeye waa in aanu dadka ugu baaqno in aanu diiwaangelinno. Wakhti olole siyaasadeed maaha.
Halkaan maanta joognaa waa degmadii Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaan leeyahay isdiiwaangelin u dhaqaaqa. Waxaan aad u xusuustaa degmada maanta aanu ka hadlaynaa, marka gobolka Saaxil isdiiwaangelinteeda la idhaahdo, doorkii hore waxay ahayd labaad iyo saddexaad bay mid bay ka gelaysay guud ahaan sanaaduuqda gobolka Saaxil. Alxamdulilah, maanta dadku way soo dhaadhaceen, waa la joogaa. Wixii da'yar ee koray ee qaangaadhka noqday, wixii haweenah oo inta badan guryaha lagaga yimaado, waxaan leeyahay isdiiwaangelinta u dareera. Runtii guud ahaan dadkan aan leenahay isdiiwaangeliya, ujeeddada qura aad leedihiin waxa weeji inaad cid kasta ood maalintaad dooranaysaan aad dan moodaan aad codkiina siisaan. Maalintaa aad idin hor timaado sanduuqa iyo warqaddii wax lagu dooranaya, qofkii aad diidan tihiin inaad kalsoonidiin iyo sanduuqina idinkoole aad diidaan. Sidaa daraaddeed macnaha uu qofku leeyahay kaadhka qaadanaya ma aha inuu doorasho ka fikiro. Populationka waxaa lagu qiimaynayaa waxqabadka loo samaynayo, hadday xoolihii tahay, hadday caafimaadkii tahay, haddii adeegii bulshada tahay. Waxaa laydinku qiimaynayaa waxa weeji waa tirada iska diiwaan gelisay. Guud ahaan dadka deegaanka iyo hareeraheeda degan gobolka Saaxil Bulxaara ka kooban tahay, waxaan idin leeyahay diiwaangelinta u dareera. Annaguna waa waajibna saaran oo dastuuriya, waanu idinka habsaanay.
In maanta runtii ay diiwaangelintani ay runtii aad iyo aad u muhiim tahay, sababtuna waxa weeye khaasatan Bulaxaar diiwaangelintani aad bay muhiim ugu tahay. Waxaa halkan laga sheegay Bulaxaar inay dib u dhacday, run ahaantii ay ka maqan yihiin aasaaskii bulshadu. Taa waxaa la odhan karaa ama lagu nisbayn karaa inaan runtii diiwaangelinadu markay soo dhowaadaan ama doorashooyinku soo dhowaadaan inaynaan si mugle uga qayb qaadan, maadaama ay taasi dhowr jeer ay nagu soo noqotay, si hadhow la xisaabtanka ama dowladnimadu aynu wax ugula qaybsanno ummaddaanu wax ku yeelanno. Maanta waxayna looga fadhiyaa inaynu runtii diiwaangelinta aynu aad isu diiwaangelinno oo inaan qofna codna uunay naga hadhin.
Kaadhna uuna naga hadhin, qof kastooba maanta oo qaangaadha inuu yimaado isdiiwaangeliyo. Taasaanu maanta idinku nimid, idinku soo booqannay. Cidna maanta nagama maqnaa. Madaxii ururada, madaxii xisbiyada, salaadiintii, cuqaashii, xildhibaanadii waanu wada joognaa. Waxaan kaloon ku darayaa cabashada komishinka. Runtii cabashadaasi way jirtaa in komishinku wakhtigu kordhiyo oo runtii ayna ku filnayn wakhtigan loo nisbeeyey degmadan. Taasina runtii waxay keeni kartaa inay codad badan dayacmaan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wakhtiga degmada loo kordhiyo.
Waa Ilaahay mahadii inaynu nabad iyo inagoo wax isu sheegayna, danteenna isu sheegayna, waayaheenna isu tilmaamayna aynu isku nimaadna Bullaxaar. Maanta wafdigaa badan ee saddexdii suldaan iyo ugaaskii Makaahil lahaayeen ay u wada socdaan, saddexdii xildhibaan ee reerku lahaa ay u wada socdaan, siyaasiyiintii reerku ay u socdaan, iyagoo xisbiyo kala duwan, ururo, madax urur, madax xisbi iyo madax ururada iyo markaasi axsaabta u kala wada jira, hal fariin bay maanta u wada socdaan. Halkaa fariin waxa weeyaan in la qaato kaadhka. Kaadhku waa awoodda qofku uu ku taageeri karo qofku taageersan yahay ee uu ku meel marin karo. Waa awoodda uu isbeddelku doonayo ku samayn karo. Waa awoodda uu cidduu doonayo kor ugu qaadi karo. Muwaadin kastaa in la doorto iyo inuu wax doortoba xaq buu leeyahay. Xaqaasina wuxuu ku helayaa waa kaadhka diiwaangelinta uu haysto. Hadduuna kaadhka diiwaangelinta haysan, inuu xaqa doorashada inuu wax doortana ma laha, in la doortana ma laha. Sidaa daraaddeed gobolka Saaxil guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Bullaxaar dadweynaha ku nool waxaan ugu baaqaynaa, ku dhiirigelinaa inay kaadhka qaataan. Komishanka waxaa ka codsanaynaa inay muddada u kordhiyaan, cabashada deegaanka tixgeliyaan oo muddada ha la kordhiyo. Komishanka fariintaan u diray inaynu ku adkaynaynaa waa taas.
Horta midna sharaf bay noo tahay oo siyaasiyiinteennu inay bislaato oo aynu bislaannaa dee meesha ku jirta oo wixii la dhalina dhalila qaadano. Allahuma salli calaa Maxamed. Siyaasiyiin u bislinay dadkoogii iyagoo midaysan, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahayba way jiraane. Halkan dee ururkii Mideeyaa maraya, xisbigii Wadanina uu maraya, guddoomiye ku-xigeenkiiba ayaa maraya iyo guddoomiyihii ururka Mideeye iyo annagoo dhan baa wada maraynaa. Waxaan u wada soconay oo runtii ay hormood u ahaayeen, weliba la'aantoodna aanaan shaqaynan, oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay noo suuro geliyaan socodka intaa legaanu maraynay, inay dhaqaale ahaan iyaguna contributionkooga, iyagoo aanu dareensannahay inay bisayl siyaasiya muujiyeenoo ujeeddooyin le inay fariimo dadka gaadhsiiyaan oo nin waliba xisbigiisii iyo ururku watay fariintiisii sito, haddana inta taa dhulka layska dhigo in tii guudee la wada lahaa la isla qaataa waa bisayl siyaasi oo runtii aynu u gudubnay baan leeyahay. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, kun jeer baan idin mahadnaqaynaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenba. Intaasina waa mahadnaqiina iyo dee tacabkii aad geliseen tii aynu wada lahayn bay ahayd waxa aynu u wada soconay. Runtii waanu idinka mahadnaqaynaa, idinkuna bisaylkaa wixii iyo nin waliba wixii hoosta ku sitay intuu dhulka dhigay inuu dantii guud aynu wada lahayn inuu nagala shaqeeyo. Aad iyo aad baanu idinkana idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u kacay waa mahadnaqaa. Anu waxaan aaminsanahay un maanta sanduuqa halkaa yaallaa, qodobka ugu dambeeya waxa weeye sanduuqa halkaa yaallaa isagoo bilaa kharasha buu imika inagu joogaa. Mar kastuu inaga sii durkana waxaa laga yaabaa inuu marna Bullaxaar markuu yaalayna $20 qofku ku tago ama $10, hadduu Berbere dhex tagana wuu ka sii fogaanayaa. Marka taana inaynu soo celino oo inagu soo dhowaadana waa muhiim. Innaguna inaynu wixii kale ee dadee maqanna inaynu baahi doonno.
Waxa weeyaan un wacyigelin in kiina jooga ee wacyigelintan maqlaya kiina maqan uu gaadhsiiyo, kiina maqanna marka uu maqlo ka kale ee maqan ee aan maqlin diiwaangelintan inuu gaadhsiiyo. Marka muhiimadda uu leeyahay kaarhkuna aad baa loo xusay. Waa ka hadhow toole deegaankan iyo degmadan ay ka tirsan tahayba ay ku heli karaan hadday si fiican u doontaan waxa ay xaq dowladda ay ugu leeyihiin, waxa weeyaan wixii u qalmiyey ama mataqaanaa dowladda kaga maqnaa. Marka berri waxaynu kula xisaabtamaynaa ninka ama doorasho u socda ama doonaya waxa weeyaan in wax lala taro, waxa weeyaan waa kaadhka aan qaadanay. Haddaynaan waxba qaadanin, waxa weeyaan inaguna waxba kuma filnin, cidna ma dooran karno, cidna ma diidi karno.
Marka waxaan qabaa un waxa weeyaan waan adkaynayaa kaadhka aan qaadanno, waxa weeyaan dadkana aan wacyigelinno, keenna joogaa waxa weeyaan keenna maqan ha gaarsiiyo.
Halkan aanu joognaa waa degmada, waxa weeyaan deegaanka Boodaale, degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil. Odayaal badan baanu nahay, cuqaal leh, salaadiin leh, xildhibaana leh, siyaasiyiin leh. Waxaanu u soo baxnayna waxa weeyaan inay dadku aanu ku wacyigelina inay qaataan kaarka iyo siday u qaateen inaanu ka war hello. Meeshu waa xoolo dhaqato dhulku, abaarna wuu ahaa, waa la kala guuray. Markii aanu dhex gallay eenu xogaysanay, waxaanu ogaanay inaanay dadka badankoodu aanay qaadanoo wakhtigu u saamixi waayey. Markaa codsiga ugu horreeyaanu bixinaynaa waxa weeye in loo tixgeliyo dadkaasi reer guuraaga ah, abaaruhu dhaceen, kala guuray, hadda isku soo noqday, in loo tixgeliyo oo loo kordhiyo muddada sida hawdkaba loogu oggolaaday 15 cisho oo kale in iyagana loo oggolaado. Taasi intaasi ayaanu faraynaa oonu ka codsanaynaa commission.